Laakiin xeerka dowladnimadu waa maxay? Raas Kaambooni ilaa Raas Caseyr ilaa Laawi Cadde, wiilka iyo gabadha Soomaaliyada joogo isku si oo u qabanaya. Waa degme hebel male kan, taasi waa degme hebel male. Qaanuunka nambarkiisu intaas intaas yahay, xeerka saas saasa ayaa qofkaani qabtayaa laleeyahay. Waay, maxaa saas loo leeyahay? Oo kii hore dhir waay, kii hore degaan uu ahay, dad gaar aha degsay, dad gaar iska ahay. Kanne magaca Soomaaliya lagu deji, Soomaaliya o dhan uu ka dhexeeya, dowladaa iskale. Dowladdu sidaasay ku tahay wax naga dhexeeya. Haddii marka xeerarkii aan ku qanci weynay oo qaarkeen inay dulmi yihiin ay u arkeen, oo qaarkood lagu dilay, oo qaar lagu dulmay, xeerku waa maxay? Aniga oo muwaadin Jamhuuriyadda Soomaaliya ah waxaan oggolaaday xeerkaas. Markaa le macnaheedu waa maxay? Waxaan oggolahay xeerkaasi inuu xorriyadda iga qaadaan oggolahay, inuu hanti iga qaadaan oggolahay, inuu maxaan ku raha hadday gaarto nafteyda qaadaan oggolahay. Waayo markaan oggolaado qaanuunka, maxaana u yeelayaa danteyda inaan ammaanna ma aha inuu intaas iga qaadayo bis maaha. Markuu intaas iga qaadayo, muxuu igu bedelayaa? Ammaanaan ku helayaa, horumaraan ku helayaa, adeegaan ku helayaa, cizi iyo karaamo iyo sharafaan ku helayaa. Markaan arko waxaas wanaagsan oo dhan inaanan ku helayn ee la igu dilayo, la igu dulminaya, laakiin xeer iima noqonaya, waa iska diidayaa. Dadku markay iska diidaanna qof ku qasbi kartana waa la ogaaday. 26-kii, waxaan leeyahay 29-kii December 1990, magaalada Muqdishoaan joognay. Waa maalintii fidnadu ay ka bilaabatay meeshaan ilaa 26-ka January sanadka ku xigay. Maxaa dhacay? Dowladdii joogtay ciidan kuma yareen, hub kuma yareen, gantaalo hawada laga tuuro, kuwa badda laga rido, maraakiib saaran, dayaarado, maxaan ku idhahdayey, dagaalamo oo hawada mara, wax walba ayay dowladdaasi lahayd. Ciidan 100,000 oo kor u dhaafana waa lahayd, 200,000 ku dhawaada. Waa celi waayeen dowladnimadii, waa hay waayeen. Maxay u hay waayeen? Dadka Soomaaliyeedaa diiday. Dadka Soomaaliyeed markay wax diidaan, awood ka xoog badan oo ku qasbi kartaa ma jirto. Maxaana laga rabaa? Dadka inaan xukunno waxa ay raalli ka yihiin oo ayagu ay ku heshiiyeen, ay doorteen, oo yidhahdaan kanaan u hoggaansannahay ana lagu xukumay, ay yidhahdeen, yaa lagu xukumi karaa? Kaasaa dadka lagu xukumayaa, kaasaa dadka lagu heshiisiinaya. Dib u heshiisiinta siyaasadda marka maxaa u asala ayadana? Xaggee ka guntantaa dib u heshiisiinta siyaasadda? Waxay ka guntantaa oo ugu weyn waa dastuurka, waa heshiis bulsho, social contract waa afka qalaad lagu yiraa. Heshiiskaas bulsho waa dastuurkeena. Markaan dastuurka heshiis ku noqonna, macnaheedu waxa waaya siyaasaddii waa ka heshiinay, wixii kaloo ka rakibmaya dastuurkaan dhammaystiraynaa. Ilaa iyo hadda dastuurka waa ka heshiin laanahay, waa dhammaystiri laanahay, waa noo qabyo. Marna manaan qabinba, noomaba oolin. Markii aan yeelaynay asigoo qabyo noo ah ayuu noo yaallaa. Marka arrinta maanta noo taagan waa taas, meeshaasay wax nooga dhiman yihiin, dadaalkeedaan gelaynaa. Wixii waxaas caqabad ku oo dhanna waa leexinaynaa Ilaahay idankiis. Awooddii aan ku leexi lahayna waa leenahay. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliya ha u diyaar garoobaana dastuurka inaan dhammaystiro, dowladnimada inaan hoos u daadejino, heer degaan iyo degmo gaarsiino, walaalaha waqooyiga oo maanta siyaasiyan nooga maqana inaan jirino wax kasta oo ay ku qancayaan oo daaweynayo oo aan dib ugu midoobi karno inaan dib ugu midoowno. Dowladdaani slogankeeda waa kaas: Soomaali heshiisa. Meeshaasay ka bilaabataa, meeshaasay ku dhammaataa. Dunida heshiis la-aana markaas ka bacdi aan dunida u jeesanaynaa. Marka hore waa inaan gacmo daahira wax daahira, markaan annagu heshiis noqonaan dunida heshiis la noqon karnaa. Mar kale dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada 62aad. Ilaahay idinkii sanad guurada 63aad ee soo socota, xaaladda dalka uu yahay asoo ka fiican, roobab noo da-een, beeruhu noo baxeen, Ilaahay idankiis, dowladnimadu noo sii hagaagtay oo hoos noogu degtay, Ilaahay idankiis.
Amnigu meeshuu maanta taagan yahay meel ka fiican uu marayo ayaan tegaynaa. Wax badan oon sii sheega ayaan qabay, laakiin xaggaana laigaga dheganya, saacaddii aa dhammaata laleeyahay. Mar kale iyo mar kale waxaan leeyahay hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kusoo gabagabaynaa ummadda Soomaaliyeed ee i dhegaysanaysa ama i daawanaysa meel kastoo caalamka ka joogto, dal iyo dibadda, walaalaha Soomaaliyeed ee abaaruhu ay hayaan aan u dhaga nuglaano, aan u jeeb dheeraano, aanan u gacan weynaano. Aada iyo aada umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.